የተከበራችሁ ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን፣ በበዓላችን የተገኛችሁ የሶማሌላንድ ታዳሚዎች፣ ከሁሉ በማስቀደም ዛሬ ለ11ኛው ጊዜ በሚከበረው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ በዓል ከእኛ ጋር ለማክበር እዚህ ስለተገኛችሁ የተሰማኝ ደስታ ከፍተኛ መሆኑን እየገለጽኩ፣ ለዚህ ታሪካዊ በዓል ሁላችንም እንኳን አደረሰን ለማለት እወዳለሁ። እንደሚታወቀው ሀገራችን ኢትዮጵያ ከዛሬ 25 ዓመታት በፊት ለበርካታ ምዕተ ዓመታት በጸረ ዲሞክራሲያዊ አገዛዞች ምክንያት ድህነት፣ ኋላ ቀርነትና ጦርነት በሀገራችን ተንሰራፍቶ ቆይተዋል። ከዚህ አስከፊ ሁኔታ ለመላቀቅ የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለዘመናት በተለያዩ መልኮች መራራና እልህ አስጨራሽ ትግል በማካሄድ በመጨረሻ አፋኙን የደርግ ስርዓት ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ በማስወገድ ለዘመናት ሲያልሙትና ሲመኙት የነበረው የሰላምና ልማት በሀገሪቱ እንዲረጋገጥና ለዚህም ዋስትና የሆነው የኢፌዴሪ ሕገ መንግስት በተወካዮቻቸው አማካይነት በሙሉ ጸድቆ ሁሉም የኢትዮጵያ ሕዝቦች ቋንቋቸው፣ ባህላቸውን፣ ሃይማኖታቸውንና ታሪካቸውን በእኩልነት የመጠቀምና የማልማት እንዲሁም የግለሰቦችና የቡድኖች መብት በሕገ መንግስታዊ ስርዓቱ ተረጋግጠዋል። ሕገ መንግስቱ የሀገራችን ነባራዊ ሁኔታ የሚያንጸባርቅና ያረጋገጣቸው ሰብአዊና ዲሞክራሲያዊ መብቶችም በዓለም አቀፍ መስፈርት ሲታይም ለሌሎችም ተምሳሌት የሆነ ዘመናዊ ሕገ መንግስት ነው። ክቡራትና ክቡራን፣ ሕገ መንግስታችን የሕዝቦችን መብቶችን በተሟላና በሰለጠነ አኳኋን የመመለስ፣ የብሔር ብሔረሰቦችና የአንድነትና የመቻቻል እሴቶችን በማበልጸግ በአጭር ጊዜ በርካታ የፖለቲካ፣ የኢኮኖሚ፣ ማህበራዊ ስኬቶች የተመዘገበበትና የሕዝቦች እኩል ተጠቃሚነት የተረጋገጠበት በመሆኑ ዕለቱ ዛሬ ለ11ኛ ጊዜ ሕገ መንግስታችን ለዲሞክራሲያዊ አንድነታችንና ለህዳሴያችን በሚል መሪ ሀሳብ እያከበርን እንገኛለን። ይህንን
Of the people of our great neighbor and friendly Ethiopia and understand but are respectful things, and they are committed that the Ethiopian government hold for the rights and aspirations of all the nations, nationalities, and peoples Day of the Ethiopia. The ties between the Republic of Somaliland and the Federal Democratic Republic of Ethiopia in recent years, we hope that it will be better more and more and more and more. That's what we are expecting, to improve our ties and our cooperation and our friendship in the long time will be existing and will be the best as most of the, as most. So we have cooperated the benefit and beneficiaries, including trades, infrastructure, economic development, and security cooperation. We cooperate well on that areas effectively. That's why Somaliland people and the people of the Ethiopian Republic, the Federal Ethiopian Republic, are real brothers, real sisters. Everybody should understand that. We, as neighbors, we have also worked together closely on many issues of concern for our region, including committee, including
Gaarsiiyey oo ay noqotay Etoobiya dalka Afrika dhaqaalaha koraya ugu horeeya oo saddexdii sannadood u dambeeyey uu dhaqaalahoodu Etoobiya waxay ku guulaysatay inay midayso dad ka badan 90 milyan, malaayimka boqolkaba gaadhaya, ku hadla in ka badan malaha 80 af oo kala jaada, kala ah 80 qowmiyadood. Waa dal sheegay in uu midayn karo dadka intaa leeg oo uu nabadgeliyo ka dhex abuuri karo, oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn 10.5%. Taasi waa fikradda iyo hoggaaminta uu ku guulaystay xisbiga dalka Etoobiya hogaamiya ee EPRDF, oo ku guulaystay guusha intaa leeg inuu dalka intaa leeg iyo dadka intaa laga kala duwan ku hogaamiyo 25kii sannadood soo dhaafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa qunsuliyadda guud ama safaaradda halkan joogta, shaqaalaheeda iyo safiirka Brigadier General Burhane, oo runtii muddo 7 sano ku dhow oo dalkan joogay ka shaqaynayay, abuuray saaxiibtinimo iyo iskaashi, isu soo dhowaasho iyo waxqabad dhab ah oo horumarineed oo labada dal dhex maray.
Ayay leeyihiin kuwa gaara. Waxaynu maalintaa ku heshiinay oo maanta inaynu calan yeelanno, uu yahay calanka halkaa sunanka inaga dhexeeya. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay qowmiyadaha Itoobiya iyo dowladaha federaalka ku jira inay calamagaar yala yeeshaan oo kuwa halkaa ka muuqdaa ama kor idiin sudhana. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay inaynu yeelanno hogaamin sare oo xisbiyadeed oo dalka doorasho axsaab badan laga sameeyo, kolba xisbigii ku guulaystaana uu dalka hogaamiyo, kuwa kalena uu isaguna gacan siiyo. Maanta oo kale waxaan ku heshiinay inuu ciidan qaran oo midaysan aynu yeelanno, la yidhaahna ciidanka difaaca qaranka. Maanta oo kale waxaynu ku heshiinay inaynu yeelanno ciidano amni oo heer federaala iyo heer goboleed oo kala madax bannaan.
Shucuubood ee Itoobiya iyo Somaliland ay horumarkeeda isagaa hormood u ah ayaan iyagana ku hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay.
Ila biya ayradhadoy amaaranu orinaya. Sida ayra geel ama ila biya ayradhadoy amaaranu orinaya. Sayma rogoda iyo sagal midab filay yartan lagu sahmiye nama